Sanayaan. Waxaa la yidhi adiga dhankaasi Indiya tahay. Pawan Kalyan markii Allu Arjun la xiraayey, Allu Arjun adeero uu yahay, Pawan Kalyan walaalkiisaa dhalay. Markii la xiraayey oo la dhahayay naag ayaa ku dhimatay shooga qabababax iyo waxa oo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda, familkeyga, faniskeyga ka wadaa, Soomaali weyn, muslimiinta oo dhammaan meel walba aad joogtaan, waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak. Alaaba halkaad iga daawanaysaan waa Sheeko Yar Official channelkiinan oo Macalin JK idinkaga soo adeega dhankaas iyo Bollywoodka. Waa tahay, maanta Bollywoodka maxaa ka cusub? Bollywoodka waxaa ka cusub iyo waxaa laysugu dhegan yahay intaba waa idin sheegi doonaa insha Allah. Rabbiyow gefkayna iyo geeridayna ha kulminin. Aamiinta waa dhankiina, aamiinta inoo badiya. Dhankaasi Bollywoodka waxaa laysku haystaa Tamil Nadu, dad la dhahaya kacsan. Sanadkii hore waxaa lagu kacsanay lacagta oo ku qoran farta Indiya, laakiin sanadkan waxaaba la keenay ra-iisul wasaaraha in uu sheegay luqadda Indiya oo dhan in aan laga isticmaali karin Tamil Nadu gudaheeda. Saan ku iri, oo ciyaalka xataa iskoolka lagu bari karin. Hindi waa loo soo jeestay, Hindi in la baabi'iyo aa la rabaa. Luqadooda Tamil Nadu gudaheeda laguma qori karo, laguma hadli karo, iskoolaadka xataa ciyaalka laguma bari karo. Ra-iisul wasaaraha go-aankaas gaaray, laakiin xisbiga oo hogaamiyo actarka caanka ah misna awood ku leh dhanka Tamil Nadu waa Pawan Kalyan. Actarka lagu magacaabo Pawan Kalyan dad badan ayaa yaqaaniin, dhowr filin u keenay, laakiin markaan siyaasaddu u janjeeray, siyaasaddaa u janjeera muxumee? Su-aaluu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Ra-iisul wasaarow, su-aalaan ku weydiinaa. Markaad ka mamnuucaysid lacagta qoraalka Indiya lagu soo qoray, waan kula yaabanay. Haddana hadda waxaadba bilowday hee inaad tidhaahdo luqadda Indiya maba lagu isticmaali karo, Urduuga weliba Tamil Nadu gudaheeda." Wuxuu yidhi: "Ra-iisul wasaaraa tahay, filimaanaan samaynaa. Filimaan markaan samayno, waxaad fasax u siisaa Indiya in ay luqadda Indiya ay saaraan. Macnaa lacagaa ku qaadanaysaa, markaas lacagtaasaad rabtaa, laakiin markii loo fiiriyo luqadda Indiya iyo dadyowga Indiyaba waa nacban tahay, midibta kor ayaa ku wadaa, midaasna kaama yeelayno." Yaa dhahayo? Pawan Kalyan. Xisbi adag ayuu ka soo jeedaa, misna wasiir waaye, waa laga baqaa ninkaas Pawan Kalyan. Pawan Kalyan haddii lagu dhaha siri ninkoo see rabtaa la dhahayo Prakash Raj. Prakash Raj wuxuu yidhi: "Su-aalaan rabaa Pawan Kalyan inaan weydiiyo, asaga ma Tamil Nadu waa mise waa India?" Pawan Kalyan wuxuu u soo qoray: "Anaga haddii aan nahay qaran, waxaan jecelnahay in ay Indiya o dhan wada midowdo, South haddii ahaan lahayn, West haddii ahaan lahayn, East haddii ahaan lahayn, meel walbo in aan midowno. Sababtaa idinka u kala saaraysaan, u kala tuuraysaan maxay tahay? See rabtaa haddaa taa?" Ayuu yidhi. "Dhowr jeeraan ku arkay kalaam aniga aan soo hadlo, barta Twitterka aan soo dhigo, jawaab ayaad soo dhigtaa, balse maanta godkaaga biyaha kugu jira." Hadlay Prakash Raj. Yaa la dhahaa? See rabtaa, see rabtaa waa qosoli. Wuxuu yidhi: "Haddii aad umalaysid le aniga macnaa filinka keliya aan ku ahay nin oo laadar eh, lifena laadaraan ku ahay." Pawan Kalyan marka wuxuu yidhi: "Haddii siyaasiyiinta dalka siiba Tamil Nadu ay sidaan u dhaqmaayaan," uu yidhi, "Indiya in la kala jarjaro ayay u badan tahay, misna dagaal sokeeye uu dhaco.
Pawan Kalyan dad badan ayaa waxaa la soo safteen ninka la yidhaahdo Seerabtaa. Pawan Kalyan ayay caayeen, Pawan Kalyan ayay cambaareeyeen oo ra-iisul wasaaraha ku jiro, waxayna ku eedeeyeen weji ayaad ka rabtaa ninka lagu magacaabo Modi. Sawir xataa waxaa loo soo qaatay mar asaga iyo labadooda isla joogaan oo wada ducaysanayaan. Waxaa la yidhi adiga dhankaasi Indiya tahay. Pawan Kalyan markii Allu Arjun la xiraayey, Allu Arjun adeero uu yahay Pawan Kalyan, walaalkiisaa dhalay. Markii la xiraayey oo la dhahayay naag ayaa ku dhimatay shooga qabababac iyo waxa oo gacan ku dhiig laa tahay, Pawan Kalyan laba kelmadow soo jeediyuu ahaa. Wuxuu yidhi ra-iisul wasaaraha Indiya, waxaan ka codsanaa wiilkaas si degdeg ah, sharuud la'aan inuu u soo daayo. Codsigii ayaa loo fuliyey. Marka wiilkuu adeerku u ahaa waa loo soo daayey, diyaaradaa loo soo saaray, agtiisaa la keenay. Marka Pawan Kalyan dad badan waxay ku leeyihiin oo dhankan iyo seerabtaa iyo ra-iisul wasaaraha ka socda, Pawan Kalyan waa nin u janjeera dhanka Modi. Laakiin Pawan Kalyan wuu soo fariistay xisbiga, isla markii shir u qabtay. Waxaa weerar lagu qaaday dadkii oo la socdeen seerabtaa iyo seerabtaa naftirkiisa. Waxaa lagu cubay xabsi, kulligooda xabsigaa lagu cubay, sababtoo ah dalka Tamil Nadu gobolo badan ayuu leeyahay. Wuxuu sheegay gobolo ka mid ah Tamil Naduga in dad Hindiya oo macnaha oo beerta falaan ka shaqeeyaan, markay ugu yartaa ilaa iyo 6000 qofood. Gobol kaleu sheegay in ay ku joogaan Hindidu soggiorno oo lacag ay ka qaadato dowladda, in ay warshadooyin badan dad Hindiya ay ka shaqeeyaan oo ayaga aqoontooda aysan u lahayn Tamil Nadu. Haddii Hindi la nacayo, yiri Pawan Kalyan, waa in laga bixiyaa gobolada ay joogaan, waa in laga saaraa shirkadooyinka ay haystaan. Sidee looga tirtiraa luqadan, uu yiri, dalka Tamil Nadu? Pawan Kalyan dad badan ayaa u soo gurmaday, ayaa u imaadeen. Waxaa laga codsaday marka in dadkii la xiray horta la soo daayo. In dadka ay xireen xisbigaasi in lasoo wada daayo. Waa la soo wada daayay. See rabtaa kowba wuxuu ka bilaabay kow. Wuxuu yidhi Pawan Kalyan filin waa isla keennay, life waa isla joognay, laakiin hadda kadib asagana awooddiisuu ku tashanaa, anigana taydaan ku tashanaa. Prakash Raj xisbi wuu ka tirsan yahay wuu aad u weyn, laakiin awoodda ninkan isticmaalo amaba uu dalka ku leeyahay kuma lahan. Wuxuu yidhi awooddiisa ha kaashta, taydagan kaashana. Haddaa saldhig laga soo deeyaa hadda. Pawan Kalyan wuxuu yidhi aniga cid aan target ku ahay ma lahan. Waxaan diidanahay in luqadda Indiya laga dhex bixiyo waxbarashada iyo meel walba. See rabtaaba u soo fadhiistay. Marka wuxuu yidhi hadduu gar leeyahay gartiisaan siinaa. Adduunyada qoom kasta jirto waxay jeceshahay luqadooda in ay kor u qaado. Anaga Tamil Nadu haddaan nahay, luqadayna kor inaan u qaadno waay, qoraalkayna kor aan u qaadno waay. Isku qoraal maaha ayaga iyo Indiya. Pawan Kalyan wuxuu diidan yahay, uu yidhi, in aniga luqadayda hooyo aan hormariyo, tan Hindida aan reebo. Waa iska reebi karaa, uu yidhi. Ingiriisaan iska reebnay, uu yidhi. Ingiriis waana sax. Fasalka koowaad, kan labaad, kan saddexaad Tamil ma lagu dhigo wax Ingiriis ah, wax Ingiriis ah laguma dhigo. Ardayga markuu gaaro 4, 5, 6 uu Ingiriis ka dhiganaa. Ingiriiskan reebayuu yidhi oo international ah. Muxuu yahay Hindi?
Aniga qoom jirta ayaanu nahay, uu yidhi, inaan qoraalkayna, afkayna aan ku faanno, aan kor u qaadno ma dembiya? Dadkii dhan marka waxay dhaheen waa sax, qoomiyad walba jirto waxay jeceshahay luqadeeda iyo qoraalkeeda kor inay u qaado. Common noun iska dhaaf, shaqsi ahaan Tamil Nadu way soo jeesatay. Lacagtii Gandhi kama aysan bedelin, laakiin qoraalka ayay ka bedeshay. Qoraalka far Hindi u ahaa, far Tamil Nadu waa laga dhigay, waa laga diiday ra-iisul wasaaraha. Marka hadda Pawan Kalyan, ra-iisul wasaaraha, iyo seerabtaa filin juustuu noqonaa waxa ka soo socdo. Pawan Kalyan wuxuu ku dhaartay in luqadda Indiya dalka gudaha Tamil Nadu uu ka shaqayn doono. Ra-iisul wasaaraha xanaag uu ka qaadayuu yidhi qof Hindi ahna maba soo geli kara bataatan, walaa filin ha sameeyo, walaa warshad ha u shaqeeyo, walaa beeraley ha ahaado, Hindi dhan ma isoo gali karaan. Yaa dhahay? Ra-iisul wasaaraha Tamil Nadu, asagoo ku xumeynayo Modi. Modi horta wax la xumeeyo waayo, malag akumuda dheh, khabyaalad waa ku dhammaatay. Marka Pawan Kalyan maadaama uu yahay xisbi awood leh, laakiin haddii say rabtaa iyo ra-iisul wasaarahaba ay midoobeen, Pawan Kalyan waxaa umaleynaa in sheekadan ay ku kor imaanayso, laakiin waa arkaynaa wixii ka soo baxan. Asxaabay, anaa idin soo gudbi doona.